Horta safiirku halkan xafiiskiisu waa Jabuuti, calan baa uga taagan. Waa waxyaabaha aynu ku doonayno ictiraafka, in dowlado badani ay degaan. Maxaan ku in Cali Waraabe madaxweynihii dalka Somaliland maaha, waa xisbi. Haddii uu Jabuuti wax ka daydo ama ka sheegto ama wax ka arko, inuu madaxweynaha u sheego, uu yidhaa halkaasi dhibaatadaasay nagu haysaa weeye. Laakiin intuu TC soo fadhiisto ilaa gabadha wax ka sheego ma fiicna mana wanaagsana. Midna waa kuu sheegi, saddex ninba waa cilaaj, saddex ninba waa cilaaj. Ninka lagu idhaa in Cali Waraabe, ninka lagu idhaahdo Nacnac, ninka lagu idhaa ki barasaabkaan jira, maxaa magaciisii, Samaax. Saddexdaasba horta waa cilaaj. Waxayna u baahan yihiin in dhakhtarka caafimaadka la geeyo, waayo dowlad baynu sheeganaynaa, TV baan fadhiisanaa, sida dumarkaan u caytamaynaa, waa ceeb. Xali toole waad arkayseen in Boqor Buurmado oo xaal arrintaa ka bixiyey in ay rag ula soo baxeen qabyaalad. Hadday qabyaalad noqoto, annaguna qabyaalad baan ku hadlaynaa. Weligayo nin Ciise oo ka jawaabaya maydaan arag, soo maaha? Laakiin sida loo dhaqmayo waa si foolxun. Marwaduna waa habaryartayo, waa walaashayo, in la aflagaadeeya waa xaqdaro. Waxaanu leenahay markaa 80 jir hadduu gaadho wuxuu ka shaqeeyaa labay noqdaan. Waxay noqdaan nin caabuq abuura oo waa sida Nacnac, iyo nin nabad abuura ayuu noqdaa mar hadduu 80 jir gaadho. Markaas Nacnac wuxuu noqday nin caabuq abuura. Arrintaasina waa arrin foolxun. Dowladna waynu sheeganaynaa, xisbiyii waan sheeganaynaa, TV baan fadhiisanaynaa, waan ka caytamaynaa oo dowlad jaarkaan mucaayaynaa. Waa arrin foolxun, waa arrin xun, waa arrin dowladnimada wax u dhimaysa. Soo maad garan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku caayayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maad aragtay weli madaxweyne Somaliland oo madaxweynaha caayaya ama Jabuuti wax ka sheegaya? Maynaan arag, soo maaha? Waa daydayde. Marka waad maqlaysaa 200oo daydayaan diraynaa. Inay dayday yihiin bay isqirayaan. In dowladnimadii Somaliland ay dayday tahay ayay sheegayaan. Somaliland dayday maaha, laakiin iyagaa ka dhigay. Waxayna kaga dhigeen, waxaan u diraynaa 200oo daydaya. Waa dowlad guuna, waa dowlad guuna, daydayna aan noqon karin. Marka iyagiibaa foolxuma isku soo jiidaya. Somaliland dowladnimadeedii foolxumaa loo soo jiidaya, afar nin oo cilaajaa u soo jiidaya. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ha iska gaadho. Haddii Jabuuti wax laga tirsanayo, nidaam baa loo maraa. Ninka safiirka meesha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiyaana, that's right, dee wuu iska celin qofka deen waaya ee maalin walba caaya madaxweynihiisa, ee maalin walba aflagaadeeya, ee ka been abuura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda muxuu noo ictiraafi waaya? Waarma dowladda Jabuuti ictiraafaysa? Adduun oo dhan baa isha saa ugu wada haystee. Soomaad ganan? Laba godobna dee u geli maayo, Soomaali godob ka kala geli maayo. Waxaan leenahay annagu markaa bahasha haddii qabyaalad la geliyo, qabyaalad bay noqonaysaa. Waxaa nagaga dhimatay Jabuuti intaa, waar intii halkaa Somaliland nagaga dhimatay ma cadid. Afar maxaa Faransiiska dilay baa la sheegayaa, kumayaal baa nagaga dhintay. Haddana ma nidhaahno waa dayday, haddana ma cayno madaxweynaha, haddana waxba ma nidhaahno. Waxaan leeyahay xaal baan ka siinayaa dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aflagaadeeyeen iyo ka Jabuutiba xaal baan ka siinayaa. Waar maalin walba madaxweyne la caayo maad aragtay? Dee waxa weeye nin waalan baa waxaan sameeya, nin waalan oo maryahee dhigaya shaari suwaalkan baa la sitaa. Marka nidaamkii dowladda, nidaamkii ummaddii maxaad u malaynaysaa hadduu iminka loo macneeyo Maraykanka, Faransiiska iyo dhulka ictiraafka laga doonay haddii loo macneeyo, qodhideed maxay noqonaysaa? War kuwa sidan u caytamaya dee dowlad ma noqon karaan baa laydin odhanayaa. Marka anu waxaan soo jeedinayaa, waxaan ka waaninayaa, inkastoo cilaaj yihiin, waxaan haddana leeyahay dadkii waxu ahaayo nimanka caafimaadkooga maraya. Soomaalidu inoo magaalayna, Somaliland magaalo ah waa Soomaali. Somaliland, Soomaali iyo dowladnimada kala saar. Soomaali waa imse? Soomaalidu waa imisa? Waa shan. Soomaali buu ku yidhi wuu maanta madaxweyne u yahay.
Waa run, cid diidaysaa taa male, yaa diidi kara?
Xildhibaan, waxaa jira.
Soo maamahoogaan kuu sheegaya: ii dhiib, iga dhow, yaa ii dhiib iyo iga dhow iyo ii dheh, saddexdaasaa erayadaa la yidhaha. Iga dhow waa ninka iga celi. Soomaad garan? Iyagu sida kale ay u dhegeeyaan waan fahmaynaa, laakiin Ciise waxaa bilaaw iska mariyey. Uu karku ka bato, wax badan baa la sii daynaya. Safiirku wuu saxan yahay baanu leh, wuuna iska celinaya. Ku iman maysa maaha dee waa laska ataagaya oo tifiyada laska ataagaya. Soomaad garan? Oo laba ninoo soo gaadhayo isfeeraya maaha dee. Markaa safiirkuu saxan yahay.